Iyo carriga Hindiya nimankii qaatay dee fuujariyada adduunka idinka idiin taalla. Hargeysaba gebigeeda waa la xaraashaya iyo Burco. Berbere waa la xaraashay. Berbere waa dhibi. Wax allaale wax uu dekadaasi ku maqan tahay maanta oo aan idhaahdo waxaasay ku maqan tahay, wallahi ma garanaynaayo. Mar waxay idhaha sheer baynu nahay, mar waxaynu waynu kiraynay, mar waxaynu tahay amaah bay ku maqan tahay, marba wax markaa wakaa ya. Calaykum assalaam.
Abtaafar idin salaamayaa dhammaantiinba.
Aad baan kuu Waa aaladii ahaa, aad baan kuu salaamaya abti.
Aaladiisa maaha. Abta adiga waxaan dhegeysanayay qaybtii isdambaysay barnaamijka intii Cali Khaliifaad geysay.
Waan ku celceli waa in la culaa maskaxda, cul waa la culayaa. Waxaan iyagu inay halkaa gaadhsiiyeen, ninkanay raadinayaan iyo ninkanay ka daba ooyayaan, in si walba loola hadlay oo iyagu halkaa gaadhsiiyeen umaan leeyahay. Bal waynaan ismaqlayni, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamede. Bal yaro dhegaysta.
Aamiin. Maya, ma Chinese baa ku hadlayay talow markaa?
Yaa.
Cali ma af Chinese buu ka hadlayay mise af Soomaali talow?
Af Soomaali.
Dee markaa maxay isla
Waxay odhan jireen, eege, wuxuu yidhi mataqaanaa fulay, bal hadda eege, Ilaahow naxariistii janno ka warab, siduu ugu duur xulayo fulay xantii ma oga buu yidhi. Waxay dhaha waa Cali Khaliif muxuu isla waalaya, misagaa Dhulbahante baa wata? War maaha, war sidaa ma Ilaahu ku magan wada. Abti, waxaad ka warantaa.
War cayn baxaysa, cayn baxaysaynu abti la hadlaynaa.
Abti, waxaad horta ka warantaa nimankii yay ku qadoodeen, nimankii reer miyiga ahee la dilay yay ku qadoodeen.
Haye.
Yay ku dee yani yay noqdeen.
Ma nimankii labadii nin?
Haa, mid waa dhaawac, mid un baa dhintay.
Haa abti, walla iga ti nimanka update-kooda maa raadin kawdhi.
Haa.
Laakiin dee waa waxyaabihii dee raqiiska ahaa ee dee aynu filaynay inay samaynayaan un ayay bay ka mid tahay.
Waaye.
Waana waxaynu kala hadlayna aynu leenahay dee waa maskaxdiina fura oo soo jeesto, sida dadka bini'aadankaa dadka ula macaamila.
Haa.
Ayuun bay ka mid tahay. Marka innagu dee har iyo habeenba waxaynu kala hadlaynaa waa dee dad lala hadli karo oo miyir qabaa ummadda bal inay usoo hormaraan oo ay dadka la xaajoodaan.
Waaye.
Intaasaynu raadinaynaa, intiina waynu laanahay ba haddoo waxaad moodaysaa ka hadlaaba inuu kii kale ka daran yahay, ma garanaysa?
Sax.
Marka dee dhegihii alla waaniyaa waansane, innagu intaynu waanin karaynay waaninay, la hadalnay, abhinay, waxna maqli waaye, ma garanaysaa?
Waa gartay. Bal abti, waxaad ka warantaa adaa reer galbeede, Boora muu qabtay baa la yidhi, muxuu odhan iyo inuu qabanayaan malanaya maanta tegaye iyo malaas jimcuhu ku tukan doonaaye. Bal reer Boorame muxuu ula tegayaa?
Reer Boorame mucjisooyinka aan ku arkay abta waxaa ka mid ah.
Haa.
Reer Boorame miyaad aragtay dafirayaba gobolkoodii Awdal kule? Wax Awdal la yidhaha ma jirto.
Haye.
Gobolka miyaan Awdal State loola jiray inaan u aqoon horta marka horeba?
Waaye.
Gobolka Awdal State ma la yidhaahdaa mise lanaa waalan?
Haye, may waa la yidhahdaa, maxay yidhahdeen marka magac kale u bixiyeen?
Dee kaad aragtaaba wuxuu ku leeyahay wax Awdal State la yidhaha aanu maqli karnaa ma jirto.
Haye.
Markay ka bedelaan gobolka maca Somaliland dee gobolka Awdal bay tidhaahdaa.
Waaye.
Awdal Statena macnaheedu waa gobolka Awdal un dee
Waa run, waa run.
Marka iyaga waxaan leeyahay horta bal gobolkiina ha dafirine.
Haa.
Gobolka Awdal State baa la yidhaahdaa ee dee waxa weeyaan magaca haddaa ka bedesheena noo sheega, haddii kalena dee warkiina caddeeya. Waxa weeyaan dee waxaad moodaa inay horgalayaasha nambarka horgalaha ee meeshaas joogaa oo aad u fara badan yahay.
Waaye.
Xagga iyagana annagu waxaan ku ficnayn marar bay haayeen mo.
De maya, sideedaba inta horgale waxaa jira, abti, system baa imika jira.
Sax.
Matalan waxa ilay rag baa dowladda reer walba ugu jira, soo maaha? Maamulkan iyo waxaan qurunkaa.
Waa run.
Reerkii baa doonaya inuu shir qabsado.
Sax.
Ninkii reerkii dowladda u shaqeeyaa de reerkii uu ka mid yahay.
Waa run.
Kiibaa soo hadlaya dowladda u shaqaynayay, intaasoo nin buu lacag u diraya, makasoonaya shirka nooga qayb gal.
Sax.
Dhibaatada dadka haysataa
Waa taa.
Waa taa. Eeg, system ka hadli mayna, danaha reerka un baynu ka hadlaynaa, soo maaha?
Waa run.
Danihii reerkee laga hadlayey baa lagugu soo systemkii lagugu soo dhex tuuraya. Waa sheekadii heganaasdheerde.
Haa, maya, waxa weeyaan annagu reer Boorame wixii ay dantu ugu jirto iyo sida ay jecel yihiin un baynu la rabnaa, ma garanaysaa?
Haa.
Reer Boorame waxa weeyaan dee wixii aynu arkayno oo dulmi maaragtay dee meeshii jiro sacabka uma tumi karayno.
Sax.
Annagu reer Boorame waxaanu leenahay ummadda Ilaah oo dhamme way aragtaa meesha ilaah waxba ku hayn.
Sax.
Ninkaa maqaska la wareegaya ee Saylici la yidhaahda iska riwaayadda ah.
Oo de sidii loo bahdilayaad ogeyd.
Dee sidii loo bahdilayay noogeyne waxa weeyaan wax alle wuxuu dee dawo ka yahay aynaan dee
Guri adiga abti ku haysta gurigiisii, ma garanaysaa? Uu malaa shacabka ku leeyahay. Malyan iyo intaa qaada buu yidhi inaad bixiyo iskaga bax. Way isku dileen malaa intaasoo sannadood may wada hadlayn, iminkay saaxiibeen wado.
Haa, imika intay isu soo noqdeen, ma garanaysaa? Imikana waxa isu soo celiyey waynu ognahay innagu, oo waxa isku soo celiyey waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadkan la waalay ee 33-ka sano beenta loo sheegayey.
Haa.
Ayuunbuu, ma garanaysaa, hadda meel uu dee ka abaara uu garan laayahay. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa Boorame waxa weeye ummadda islaamka iyo idinkuba waa ogtihiin inaan waxba meesha ku haynin. Meesha haddii kala barka laydinku dhufanayo aad haaf iyo haaf loo qaadanayo, ahlan wa sahlan. Haddii lete waxa weeyaan sidan ay kusii jirayso dee taa haddaa inaad yeelaysaan umayn maayo anigu taa inaad yeelaysaan waxa weeyaan dhaha dee waxa weeye wax alla wixii nafta lahaayoo dhamme xagganay, ma garanaysaa, reer baa dee isku shubtay. Markaa baasha ama qaybsada ama idinku khayraadkiina ka faa'iidaysta iyo eeraboodadiina iyo macluumaadkiina la soo baxa oo idinku isdhisa. Waa intaa waxa laga samaynayana waa aragtaan. Halkii erayaad tidhaahdeen aad tidhahdeen war wax ma qaybsanaa bayna oran kari laadinba oo waxay idinka raacayaan ma arkaysa. Marka waxa weeye qolyahan beesha dhexana waxaan leeyahay waa dadka ay yaraysanaysaane iyo sasaane aad leedihiin waxba ma aha intaa ka baxdaan ku tusaale qaata wixii Sool ka dhacay.
Sax.
Iyo halka idala marayso kor iyo hoosba ummaddu way idinla hadashay. Cali Khaliif hadalkaa u dambeeyey iminka aynu maqlaynay shalay bay ahayd markii uu dee Hargeysa dhex joogay
Wallahi shalay, wallahi shalay bay ahayd, shalay, shalay, shalay.
Shalay bay markuu lahaa war cidna tan marti uga noqon mayno.
Shalay, shalay.
Annaga maaha martidaas. Cid marti idiin noqota haddaad rabtaan, annagu marti noqon mayno. War waxaanaan ma furanaayo caadi ma u habaysanaa. War meeshan dadka joogaa dad waxaa soo cuntamaan ma aha. War afar ninoo waxa weeye dhulbaanto ahoo waxa weeye yidhaahdo ummad baanu, ma garanaysaa, matela ummadani ummad afar qof mateli karta ma aha.
Haa.
Kor iyo hoosba wuula hadlay, dheg baa jalaq loo siin waayey, huuhaa baa la isku sheekeeyey.
Waa run. Waa garta.
Maxay noola joogi waayeen?
Waa garta.
33 sanaa saa laydin eegayay oo laydin lahaa hadda sidanaa u haysatani wax la wada leeyahay.
Sax.
Dadka macawaan baa u haysateen.
Sax.
Maantana tii baa wadaanoo reer Boorame.
Haa.
Dee waxa weeyaan af jooga looma adeega. Anugu nimanka la yidhaahdo iyo Ciise iyo odhan maayo dee maxaa u hadlilaadin idu kale, laakiin hadda nimankaasaa inta dee Dee dhiiggii, ma garanaysaa, yeeshay oo yiri dee xaq baa idinka maqanaya, kacay nimankaa Boorame imika hadlaya.
Waa runtaa wallahi.
Dee xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan dee sidan isi maaha.
Sax.
Marka waxa weeyaan haddana wax kale meeshaa uma aadine, caqli alla caqli uu soo kordhinayaana ma jirtee. Waa riwaayadihiisii unbu la tegaya iyo khudbadihii dee maalin yacni ahaa.
Maalin yarga ha intiisa soo qalloociyo. Dalba juuqi, dalba juuqi, dalba juuqi, dalba juuqi intu soo dhigo.
Waxaan aaminsanahay nin kasta oo maanta isaga aan ahayni inuu xilkaa iska tirin lahaa oo odhan lahaa,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, hadduu damiir uun leeyahay wuu carari lahaa, wuu dhuuman lahaa. Hadda waa damiir.
Mid male, mid male.
Midda kale abti, waxaan isweydiiyey oo aad maanta aad doonaya inaad bal adiguna fikradaada ka dhiibato, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil badan oo dhowr iyo labaatanaa la hayaa kowdhadii. Waxaan isweydiiyey sidii ninkaa Habar Jecle u xayeysiinaysay iyo maanta sida ay doonayaan ninkaa in loo dilo ayaa isu kay qaban waayey.
Waa run, waa waxyaabaha waxa la yaabo dee.
Waxaan la yaabay oo aan weli isweydiinayaa Habar Jeclo ninka ilahay Faysal, Faysal maantana waxay taagan yihiin in la dilo iyagiyo maxaabiis, isagiyo maxaabiista la haystaba. 900,000 oo sarkaal baa jooge. Waxaan Faysal loogu dholo in Habar Jecle ay u disho ee waxaa soo bilaaya ay u wado waa taan garan lahay.
Ha, maye, ummaddu waa ummad
Hadda shalayna nimankii solomada waa hilibka iyo bariiska Burco kaga dharginayey ee lahaa adaanu kugu seexana, adaanu kugu shaqaysanaa oo haddaadan noolayn, ma garanaysaa? Maantana waxay taagan yihiin Qurulugud si Faysal loo dilo.
Ha, waniyo ninkaas waa nin waxa weeyaan tacaasusaa ku dhacay, Faysal la yidhaahdaa kowdee. Faysal waxa weeyaan horta waa nin inuu nin adag yahay anugu waxaa ku garanayaa ninka mar haddii goob dagaal lagu qabtay isagoo maaragtay taas kastaba ha ahaadee dee goobtii dagaalka taagan. Ninkaas waa nin adag weeyaan, laakiin waa nin waayey tolkii uu ku xisaabtamayey iyo ciidankii uu ku xisaabtamayey. Waa nin dee hal bacaad lagu lisay tacabkiisii noqday. Sababtaa waxa weeyaan yacnaha rag iyo dumarba ummaddii uu dagaalamayay iyo wixii qaranka lagu sheegayay uu meesha u joogay, rag iyo dumarba judhiiba waxay yidhahdeen annagu waabaanu ka samirnay wixii nalaga qabtay oo dhanba.
Exactly. Markii horena aan la hadlayen laa war Faysalow joog, waa kuwii aniga soo aflagaadaynayay.
Ha, marka waxaan leeyahay dhalinyartan imika lasoo ururinayo ee meesha la isugu keenayana, dee idinkuba caqlaa leedina, ku cibro qaata. Dee raggii idinka waaweynaaye, idinka saansanaaye, idinka karaamada badnaaye, intaasoo sane la doondoolinayaba gelin baa waxaa lagu soo istaagay waar waabaanu ka sabirnay annagu waxaasoo dhan.
Wallahi waa runtaa.
Haddana xaabo kale aanu guraynaa. Dadkan miyaanay xildhibaliniyo?
Wallahi waa taan yaabanahay.
Dadkani ma kombyuutaraa?
Cajaayib.
Waa maxay dadkan markiiba la leeyahay waanu ka sabirnayba?
Bal ka war.
Waxaanu arki jirnay ummad maxaamiista oo la qabto Weeyaan, oo waxa weeyaan maxabuuska dartii wax walba Gareeyo la yidhaha war hedhe hadda aan la xaasoono nimanka rag baa laynaga hayaa adage.
oo la baryootamo. loo samay. Abtii adaa ku haystee oo dee Maraykanka jooge, Obama odaygii baktiye ee Obama la tartamayey. Diyaarad baa la dhacday oo meel dagaal ay ku jira, waa tii la qabtay.
Waa ninkii McCain dee, ha.
Waa la qabtay.
Waa run.
Wax kastaba Maraykan in loo soo daayo ninkaa qura, hadda waa nin qura laga hayaa.
Let's bring him home bay yidhaahdeen ba markiiba.
Oka haye, kuwanina waxay leeyihin hala dilo.
Gorgortamaan dowladdan, waddan dhan bay hal nin kula gorgortamaan Maraykanka.
Waka.
Yidhaahdaan okay, nin baa laynaga hayaa, let's find a way to bring him home.
Waka.
Waxa arrin baa la keenaa.